Farxal amase noo soo waday ninkaan.
Nio farxalkiisa hotii la keeni jiray, maxaa dhacay?
Waraa farxal keeno.
Saaxiibkay, maxaa naga xasdeesaa? Annaga mana xasdoosaa? Macnaha maxaa nala ka waa naga waal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Aadan Axmed Maxamuud.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Magaalada in runta laga sheego weeye.
Meesha cidlo kuma joogto.
Saaka garoonka Mira Awaare waxaan damcnay inaan duubno oo drone iyo waxyaalahaas ka duubno. Waxaa la dhahay Siciid Cabdulaahi Deni baa ku tukanaya, sidaas darteed ma la duubi karo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Timaal Classic meel kastoo aad dunida dacaladeeda kala joogtiin, waa Kabtan Alclassic. Halkay ka daawanaysidna waa Mawlid Muuse Idriis Wardiis Yoolka Vlog. Maanta waa ciid, maalin jimco ah, 2 maalmood oo ciidaa isku soo aaday. Haddaa salaaddii laga soo baxay, garoonka Mire Awaare oo madax badan ku tukanayso baan damacnay inaan duubno. Siciid Cabdulaahi Deni baa ku tukanayay, naga ilaaliya baa la dhahay. Marka taas maahane dhibaato kale ma jidho. Magaalada waa aynu tusaynaa, magaalada Garowe sida looga ciiday. Insha Allah muuqaal diyaarsan baanu idinka soo diyaarinaynaa haddii nafta Ilaahay noo daayo, saasayna noo ahaanaysa.
Waxaa layna barayaa saxaabadii dhaqankoodii: Rabbanaa laa tajcal fii quluubinaa gillan liladiina aamanuu rabbanaa innaka ra'uufu raxiim. Rabbanaa laa tajcal fii quluubinaa bay ku ducaysanayeen. Ilaahu qalbigayga ha u gelin.
Waa maalin farax oo muslimiintu ciido, meel kastaba adduunyada xuba iyo raynray samaalaysumiso. Waa maalin farax oo muslimiintu ciido, meel kastaba adduunyada xuba iyo raynray samaalaysumiso. Masaakiintu dharato macsiyo agoomu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Aadan Axmed Maxamuud. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda islaamka meel kastoo joogtaan, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Waxaanu ku ciidanaa, aan kasoo salaamayaa gobolka Nugaal, ismada Garawe. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Faamilkayga halkan aan ka salaamaya, ciid mubaarak baan leeyahay. Dhammaan ummadda islaamka oo dhan, gaar ahaan reer Waqooyi Bari, aad baan idin salaamaya dhammaantiin.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عيد مبارك. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cabdullaahi Guuleed. Waxaan maanta ognay salaadii Ciidulfidriga. Waxaanu soo soonnay bishii barakeysan ee Ramadaan. Waxaan ummad muslimiinta ah ku dirayaa hambalyo ku aadan munaasabadda Ciidulfidriga. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال.
بسم الله الرحمن الرحيم. Halkan anigoo ah Maxamed Cabdiraxmaan Muxidiin waxaan ka salaamayaa bulshaweynta ee reer Puntland oo ku nool Garowe iyo sidoo kale magaalooyinka kaleba. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maantu ay tahay maalin weyn oo farxad noo tahay. Waxaan si weyn ugu faraxsannahay ciidda ballaaran iyo maalinta Jimcaha oo aan ka soo qayb galnay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu raxmad na siiyo degdeg ah. Dhammaan walaalaha muslimiinta meel kastoo joogaan waa salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Daahir Cabdisalaan Cusmaan. Maanta waa maalin weyn, waa maalin farxadeed, waa maalin mataqaanaa jimco ah, waa maalin khayrkeeda wadata. Aad baa ugu bishaaraynayaa ummadda islaamka ciid mubaarak meel walbo ay joogaan, salaan sare. Bishii Ramadaan baa soo soonnay, Ilaahay toobada khayrka dhammaan hana waafajiyo insha Allah, si khayr Ilaahay inuu noo waafajiyo baan rajaynayaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Waa salaamaya baha saxaafadda, dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogaan, ciid mubaarak. Waxaan joognaa barxadda Garowe, farxad.
Ciid wanaagsan muslimiintu meel kasta ay joogaan, ciid mubaarak baan leenahay.
Maalin waa maalin farax oo muslimiintu ciido, meel kastaba adduunyada xuba iyo raynray samaalaysumiso. Waa maalin farax oo muslimiintu ciido, meel kastaba adduunyada xuba iyo raynray samaalaysumiso. Masaakiintu dharagto macsiyo agoomu, masaakiintu dharagto macsiyo agoon.
Waryaa, waryaa, farxalkii aawey? Niyo, farxalkii noo keen niyo.
Meesha meel caadi ma lacag makaan.
Maraq, canjeelo, suqaar, rag halkana bariid bay dilayaan. Waa maalin jimco ah, subax arooryo ah, waa noo fadhidaa. Maqaaxida Karaama ee Ilmo Uraago baanu fadhinaa. Ilmo Uraago, Fariid Uraago, waa dadkii aan isla soo kornay. Hooyadiis baa maqaaxida tan leh. Reer Garowe waa yaqaaneen maqaaxida Karaama ee Ilmo Uraago.
Farxal ama noo soo waday ninkaan.
Nio, farxalkii suuti la keeni jiray maxaa dhacay?
Waraa farxal keeno.
Saaxiibkay, maxaa naga xasdee saa anaga mana xasdoo saa macnaha maxaa nala ka waa naga waa. Maraqu waa fadhiyaa. Timal Classico, Timal Classico. Hadde waxaan waa ila cuni lahaydeene. Qayb ina ka mida qurbahay jidhaa, qayb ina ka mida meelahaas Kenya iyo Uganda jidhaa. Ma garanaysaa, jawigiinu ma fadhiyo. Kaalaya waddankii imaada, kaalaya waddankii imaada.
Xagga walaha ma yaala.
Waddankii abaar waa ka jidhaa, laakiin dhanka cunnada, dhanka ma garanaysaaye ciidda, jawiga ciidda wuu fadhiyaa.
Waraa farxal keeno.
Jawiga ciidda wuu fadhiyaa.
Garaafa biyaa maa keenta waryaa. Ama xaggaa nooga soo.
Laakiin
Garaafa biyaa noo soo.
Magaalada in runta laga sheego weeye.
Meesha cidlo kuma joogto.
Saaka garoonka Mira Awaare waxaan damcanay inaan duubno oo daroon iyo waxyaalahaas ka duubno. Waxaa la dhahay Siciid Cabdulaahi Deni baa ku tukanaya, sidaas darteed ma la duubi karo. Kadib waa iskaga soo tagnay, waxaanu ku tukannay masjid jaamaca oo barxadda u dhow. Soomaaliya waxaa la marooyaa dhanka dowladda, ma garanaysaa, in lagu dhaho hebel baa halkaa ku tukanaya, ma duubi ka dhig. Taas inaan wixii maanta intaan soconnay ilaa saaka inaanan ka tegin waa wax loo baahan yahay. Magaalada runta laga sheego waana dhaqan xuma in la dhaho maalin la faraxsan yahay garoon, ma garanaysaa, ummadda oo dhan ka dhexeeya, hebel baa ku tukanaya, lama duubi karo.
War maxaadow, maxaadow, maxaadow.
Soomaaliya.
Maxaadow now garaafiya biyaa iyo cabitaanayaashii iyo meeyadii garaafa biyo galaasyadii meeyadii bow.